Social media laga helaa tisbaxa. Muudgal adi, muudgal adi, bismillah, waa kana dulqaad mala.
Kalena way
Dulqaad mala, waa kana waa kana midgihii.
Muudka horta ma taqaanid miya, Cabdallow? Muudgal ku soco.
Midgihii Maxamed Gurgaati, midgihii Maxamed Gurgaati, dulqaad mala. Aniga adeerkaagaan soo qabtay, Sheekh Shaakir, ninka ugu weynaa oo aa ku tashataan aan soo qabtay, dowladnimada awood ku siiyey xilliga Farmaajo. Haddaad xasuusatid, ninkii xasuusta waa xasuustaa, ninka tisbixiis keenay asoo ah madax uu kaadiyey. Adi dowladnimada halkaasaa ka taagan tahay horta awood militarina meelaad ka gaartay.
Farxaan Qorolo waaye, waa isla awoodii aniga le waay, anaa lii adeegsadaa, adiga eelaaya ka ehedsada Farmaajo dowlad.
Muudgal, muudgal, muudgal adi. Laa ilaa muudgal waa kisa, waa kisa naagta.
Haye, markay kuu timaado Cabdallow, adkayso, muudgal.
Laangaab baa taa meel walbo.
Markay kuu timaado qaadatay, maxaad la qaylinaysaa meesha?
Warrinkan warrinkan calaacal ma
Muran ma ahe, muran ma aha wax la yidhaahdo.
Ninka Cabdalla soo baxa.
adkeysan karo, waa kisa. Warniyo dadka ma adkeysan,
Uraniumka
Cabdallow, adkayso dee, waa
ma adkeysan karo,
liigaga cararay. Aawe
xay dowlad.
waa kisa.
Mareexaan, aawe Daarood, aawe waa la
Muudgal niyo,
Waa niyo adkayso niyo, masaasaad gantaal ku wadatay?
maxay malaysaa?
Waxay qayladu waa ninka hiidkaaba gaadhayey.
muudgal. Hay
Wey sida
moa moa ninkan ninka calaacalka
Been maa la isu sheegaa, been maa la isu sheegaa meesha.
dadku markaad hadlaysay way aamusnaayeen, Cabdallow, way muudgal ku soco.
badan maxay tahay? Muudgeli ninka, muudgeli. Warniyo taariikhda haa aniga anoo 30
Meed badasho haddii la yidhaha eray wax ka meed badan ma lahane.
Waa niyo naga deg bal adigu, waa niyo
Niyo.
Waryaa, aniga aleeda furaha Soomaaliya kaa dansan karaa.
kan warkan ka soo qortay muxuu ahaa? Waa niyo naga deg.
Eedada asaladaada wase furaha Soomaaliya kaa daminaa, oo hubkiyaan wataa, oo ciidanka cirkaa wataa, oo dhul war Maraykana iga kaa celi karin.
amnigeeda anaa muudgal,
Waxay cabaadku dee Cabdallow, cabaad looma baana meesha.
Yurubaan ka doobiyaa, Yurubaan ka doobiyaa, gaal iyo muslim iga cabsadaa.
muudgal. Warniyo waxaan fiir.
Waryaa, eelay ma ku daaha?
Cabdalla naga tuur.
Wallahi haddaan soo noqdo shaban ku saaraa shab
Warniyo ninkan
Afrikaamo, Afrikaamo,
xabadda waa taqaanaa wallahi.
muudgal,
gaala lagu sugaa Afrikaamo.
Cabdallow, muud muud
muudgal.
Ta ii fudud inaan kugu galo, ilaaha ku dhaartay.
muud, ha qayline.
Afrikaamo, daba madoobe,
Warniyo ninkan
Waa badannahay, waa 4 milyan oo u socoto wallahi naarta waa ku shabinaa wallahi.
daba madoobe, daba madoobe, daba digsi.
Waa faraacinta dadkoodii waay wallahi, dadkaa la dagaalayso waa dadkii faraacinta.
qabiil ma waa kasa dadkaana kula mar waay tiidkan shaartina.
Sheekh Cabdullaahi fiiri, Sheekh Nuur Cali, waa taqaanaa sheekhida hadda 2006 dilaa Etoobiyaanka.
Muudgal ee muudgal waayahay, waa kasa moa ninkan ma ka hadli karnaa?
Moha niyo
Warniyo
Itoobiyaanka dadkii
nasiino niyo moha, moha.
caayiskeeg maanta haddaan ku yidhahdo hal degmo ka sheega bara maxaa la Koonfur Galbeed Shabeellaha Hoose aad sheegi tir magaca Habiye intaa fuushata hal degma gadoomiye ka tahay sheego.
laayay waa aniga. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar yaa dhalay? Eedadaa wase yuu ahaa ilmihiisii waa aniga eedada.
Mar dambe ma hadlaayo, mar dambe ma hadlaayo.
Waa
Iska dhaaf inaan kula goosgoos, mar dambe aan kula hadlaayo.
ukaad shiikhow, ukaadi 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 shiikhow.
Midgaan baa tahay, midgaan baad ku abtirsataa ee aamus.
Waa bal shiikhan muxuu ahaa?
Anina meeshaan
Waar shiikhow, ukaadi bal.
Ninka waa dejisay ninkan aamusa ama deji asigana.
kaa taaganaan waa taqaanaa. Muudgal.
Shiikhow, muud gal. Shiikhow, ukaadi bal, ukaadi, halkaa ku jooji. Meeshii way waalatay ninkii Cabdalle isagoo ganta wuxuu yidhi waan dagaalamayaa oo meeshan.
War waa kana ninka, war ninka oromka haysata jire.
Waa bal ukaadi niyo, shiikhan muxuu ahaa kaaga hadlaya?
Muud gal muud gal, ninka qolkas kala hadla adiga, ninka wuu badegay, muud gal.
Waa bal shiikhan hadlaya muxuu ahaa? Waa bal shiikhow, ukaadi. Oo ninkii Cabdalle wuxuu yidhi maalin dhaweed gantaal baa wataaye, masaasuu gantaalka ugu dagaalami lahaa?
War booto waay, booto waxaas.
Hadalkii wuu adkaysan laayey. Wey
Warniyo moha isiino.
wey, tagnaynu sii deynaynaa, halkaa ku joog ninka la yidhahdo shiikhow. Tagno sii daa, muud ka soo bax tagnow.
Feere Cabdalla soo saarna aamusina, ninkan warkiisa ha dhamaysto, okay.
Waa maasanta, maasanta moha niyo. Ninkan horta oo Cabdalla leeyahay horta wuxuu ku fiican yahay banaanka iskeenay, calooshiisa wuxuu ku jira na tusay.
Waayo bashka waa ku siinayaa, ukaadi.
Kuwa gagambanaya oo hadallada wanaajinaya kuwaas waa ka fiican yahay. Horta runta ninka aan ku raadinay ninkaas waaye. Meesha wax taa wax yaalla oo runta in laga hadlo u baahan hadalkiisa waaye. Yaa jamaaca, aan idin shawar idin siiyo. Dadkan calooshooda ognahay wuxuu ku jiro, diyaara loo yahay. Ciidana soo wataa iyo Maraykan lagu tababara, walo Maraykana sheegtay Ilaahay oo aakhir dunya ha lagu soo tababaro. Diyaara lagu yahay, waa lagu ogyahay calooshooda wax ku jiro. Waxaana ka xunnahay inta aan hoosta soo gashanay oo aan gabdho ku darnay oo Shabeellaha Hoose la soo dejiyey, warabul kacba kuma jiraayaan. Qoorta laga goynaa naftirkooda, dayuus laguma dhex jiraayo. Inay raashinkaaga cunaan, saxankaaga wax ku cunaan, maantana ay calooshooda ka hadlaayaan. Waa laydin tashtay, go'aanaa laydinka gaarayaa. Gantaalaa sheegtay Ilaahay oo diyaarada kuwa ugu dambeeya soo qaado. Ciidamada Soomaaliya oo ku jooga oo Haram Cad iyo Hebel Cad iyo aad leedahay, kulligoodana waxa waaye 70% Digil Miriflaha waaye. Yaa la hadlaya marka? Haddii anaga hal mar aan ku dhawaaqno aan dhahno ka soo baxa, beri wax kuu taagnaanaya male. 4 kilometer, 4 kilomitir dhex taagnaanaya, Xamara dhex taagnaanaya. Anaga Xamaraa ka imaan, waa naqaanaa dadka. Ciidanka lagu sheegayo ciidankeena waaye. Waa aamusannahay. Haddii hal mar aan ku dhawaaqno ka soo baxa dhahnona, wax kuu joogaya ma laha. Yaa kuu dagaalamaya? Waxaad iska dhigaysaa dad oo dagaal diyaar u ah. Dagaal ma tihid. Saraha la dhisayna oo xaaraanta boolida lagu dhisay ee xaaraanta dadka dhiigoodana dhulka la dhigayaa. Warab bulkac basar taagnaanaysan ma jirto. Waa diyaara loo yahay. Adduunyada dhan waa la holcinayaa, waana gadoomaysaa. Xataa waqooyi iyo Puntland looma baahna. Koonfur ayay ka bilaabanaysaa bahasha, waana rabnaa inay ka bilaabato. Waa la kala baxayaa, badi biyaa loo kala baxayaa. Ninkii shalay oo dabada madoobaa oo digsiga gubtay u ekaa oo dadka caynaya meelaha tataaganna qoortaa laga goynaya.
Waaryaa, waar dee dabada dad Soomaalidu caddaan maaha, waa madowey, halkaa ka daayo, inaga daa dabadan iyo waxaad ka sheekeynaysa.
Waa idin sheegay hadda. Maya, waa anaga waa cadnahay. Ninkii bilaabo inuu dad kala saarana Wallaahi bila dabada la baaraa, toosha lagu qabanaa wararba kacab.
Kada tigno tigno kada kaas.
Waa balmuud galniyo. Qofkan muxuu ahaa tagnahan dabada ka sheekeynaya? Meesha rag waaweyn oo siyaasad ku dhibadgelinaya joogee, dabadan iyo waxaad ka sheekaysa waacay ninka wey. Ninka tagnana wuxuu ahaa nin reer Koonfur Galbeed oo magaalada Burxa kama nagala soo hadlaya oo dagaal diyaar u ah. Wey yaa ku xigay?
Asalaamu calaykum. Anaa ku xigay, anaa ku xigay.
Ma Jubbooyinkaad joogta adigu?
Aniga Jubbaa la yidhaa, maya, naanistida waaye, ma ani Jubba ma jooge.
Siida.
Uma dhalan anigoo waddan Yurub aan dhex joogaa. Horta mooha ku qoran Maxamed miyaa la soo gaabiyey? Aad baa horta ugu mahadsantahay qolkaaga oo dadka saa u kala dheelitiraysid, maasha Allah. Horta mid Soomaalidu waxay fahamsaneen waxa la yidhahdo federaal. Muxuu yahay federaal horta? Maxaa see loogu dhaqmaa federaal? Marka Soomaaliya federaal ayadoon si fiican loo fahamsiinin ayaa lasoo qaaday, lala yimid magaalada Muqdisho golihii. Aniga hadda waddanka aan joogo waa Switzerland, waa waddan federaal ah oo ku hadla luqadda Jarmanka, luqadda Talyaaniga, luqadda Faransiiska. Waxaa la yidhahdaa dowladda federaalka. Waxay leeyihiin todoba madaxweyne, mid baa ugu sareeya oo baarlamaanka fadhiya. Gobol kasta asaa dhaqaalihiisa asay u gaar u tahay, xildhibaanadiisa asay gaar u tahay. Sanad kasta madaxweynaha intaan la bedelin ka hor waxay soo dirsadaan laba qofood oo xildhibaan ah inuu u fadhiisto baarlamaanka gobol kasta. Way ka badan yihiin, laakiin labadaas waxay mithaalayaan madaxweynihii. Toddobada madaxweyne gobol kasta madaxweynaha uu leeyahay wuxuu hoos imaanayaa madaxweynaha ugu sareeya, laakiin madaxweynaha ugu sareeya ee baarlamaanka fadhiya ma samayn karo ayagoo lixdan waxba la ogeyn, wax ma saxiixi karo. Waa inuu la tashtaa, kadibna baarlamaankaa la geliya wixii markaas mashruuc hadduu yahay, bedel hadduu yahay, meesha lagu ansixiyaa. Waxaa kuu soo haray nin madax hadduu imaanayo waa inuu kasoo degtaa caasimadda ee baarlamaanka ku yaala. Kuma soo degan karo goboladan kale. Goboladan kale ambasadora fadhiya, ambasadorada yimaada oo keliya. Example, hadda magaalada Geneva aan deganahay, UN ku yaala. Waxay dhaqaalo waxaa ka soo gala dhinaca dalxiiska, dhinaca UN-ka. Magaalada Zurich waa industrial, waa wadama, waa gobolka ugu industrial. Magaalo kale la yiraahda Berna, caasimadii dowladda fadhida, waa industrial. Waxaa jira income oo wasaaradda maaliyadda gobol walba oo kayd ah u yaalo, wasaaradda maaliyadda dowladda oo dhan u yaala gobol walba. Laakiin wasaaradda maaliyaddiisa sanad kasta transparon ayay sameeyaan, way u geeyaan, waxaa loo geeyaa wasiirka maaliyadda ee dowladda. Waxaana soo galo, waxaana waa naga maqan yihiin, sababtana warshadahaasaa naga xirmay, sida dhaqaalahoo kale ayaa xoogaan hoos lagu dhacay, shaqaalihii oo kale waa la kabayaa. Marka Soomaaliya Xasan Sheekh kuma yara madaxtinimo, laba jeer uu soo maray. Federaal horta inuu fahmo. Marka hadda tusaale waxaan ka soo qaadanayaa gobolkan hadda Koonfur Galbeed. Gobol kasta asay gaar u tahay electionkiisa. Ayaga un waxaa laga rabaa inay soo gudbiyaan ninkay doorteen. Dowladda shaqa federaalka shaqa kuma laha. Qofkay soo doorteen inay geeyaan, anaga ninkaanaan soo dooranay, xildhibaanadeenna waaba waa kuwaan, ayagan kuwii cusbaan oo waa kanaan, intaas keliya bes. Laakiin Xasan is dictator, macnaha wuxuu rabaa totishan gobolladii madaxdii gobollada haysta inuu hoos yimaadaan, gacanta uu ku dhigo, amarkiisna socda. Wax noqonaya maahan, wax wanaagna kama soo socdo. Marka waa lisfahmay, waa aad iyo aad waa lisfahmay. Wuxuu soo wadana waa la fahmay, siduu ku soo korana waa la ogaa. Marka Soomaali Habasha ha wato, Kenyaan nin baa wato, nin Carab buu wataa, ninba siba gobol kasta waxbuu wataa. Marka yaan isku dhex daadan, waxaan fahamsanaynba federaal wax la yidhaahdo. Soomaalina federaal waa adag tahay say ku fahamtana. Marka Maxamed, adoo mahadsan, macnaha anigu aflagaadana ma wado. Ninkan madaxweyne waan dhaliili karaa, waan ammaani karaa. Xasan shay hal shay waan ku ammaani karaa, shayna kuma ammaan karo. Laakiin inuu fahmeed federaal, gobolka Koonfur Galbeed ayaday gaar u tahay doorashadeeda, hanaanka horumarkooda ayaday gaar u tahay. Ayaga transparon inay soo sameeyaan bisaa laga rabaa, inay keenaan waxaanan u baahannahay, waxaana khalad nagagu jiro, hana laga soco keliya bes. Xasan xoog kuma laha, xilna kuma laha. Ciidamaan u diyaariyay, diyaarad baan ku kicinaya, inta dabka uu sii kicinaya keliya. Markaan isfahna, dad waaweyn aan nahay walaalo. Qolalkan dadka soo galaayo maxaa noo dan ah waa inaan ka hadalnaa. Hadda qol kale aan ka soo tagay waan nahay, wallaahi qabiiloo cad aa laga hadlay. Waxaa li ka baxa haddaad qabiilkaas ahayn.
Marka haddaan Waaweyn dibadda joogo, iga raalli ahaado.
Maxaa laga sheekeynaya? Way waad mahadsanta. Ninkaas Juba wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa dictator, qaabkii dictatornimadu u dhaqmayaa. Haddii ficiladii labadii sano ugu dambeeyey la eegana oo ay ka mid tahay arrintii dastuurka. Horta waxaa jira nin la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo ummaddii Soomaaliyeed waxa weeye dhibaato ku haya. Halkaasuu ka soo manguuriyey fikirkan dictatornimada.
Waa ka Iga raalli, waa kaa dhexgalaa. Meeshaasuu ka soo guuriyey, laakiin adiga fiiri, Geele 300,000 oo qofood uu xukumaa, adigana waxaad xukuntaa 17 milyan oo gobol walba madaxweyne uu leeyahay.
1 milyan bay iminka May 900,000 bay ahaayeen dadku.
Waxaad soo qaadanaysa horta fiiri horta.
900,000 waaye.
Laakiin 500,000 way tahriibtay.
Hal milyan Jabuuti.
Ismaaciil Cumar Geelle ka carartay.
Way tahriibtaa Jabuuti, haa, sax.
Balaayiinta dollar ee soo gashana caruurtiisa iyo waxa weeye inta qaraabadiisa iyo inta sodogii iyo sidiga u yahay unbaa waxa weeye iska cuna.
Hal milyan waa hal milyan.
Gacanta ka saaray. Maxamed, wallahi
Haa, ayaa dhow roob ka da'ay Jabuuti, waxaa lagu leeyahay xitaa meel biyuhu maraan baa la waayey biyuhu.
Waa ka Maxamed, wax yaran kaa dhexgala, wax iga raala, wax yar, wax yar. UN-ka nin ka shaqeeya Algerian wuxuu ka shaqeeya 45 sano. Muxuu yiri mataqaanaa? Madaxweynehen hadda soo koray uu yiri, hadduusan Geele ka harin uu yiri, waddankiina waa idin dhammaatuu yiri. Marka wuu og yahay Afrika waa is og tahay, ma og tahay? Markaas maxaad u tiri adigoo Algeria baa taa Soomaali shaqo kuma leeda geeska Afrika? Wuxuu yiri Geele wuxuu yahay aan ogahay uu dhahay. Marka waxaan ogahay UN ku u fadhiya xataa safiirka inta u fadhiisan yihiin aan ogahay u dhahay. Marka wadankiin wuu soo burburay, ninkan hadda soo koray Geela ha ka haruu dhahay. U sheeg wallahi hadduu meelaha yimaado xataa u sheeg. Waxay waan fahamsanahay.
Xitaa iminka wuxuu wasiirkiisii waatuu hadlay oo maalintii dhow yidhi Itoobiya bad baanu siinaynaayo aanu ku wareejinaynaa furaheeda. Ninkaas waa sunta Soomaalida ku dhex jirta weeye, ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Gelle. Ummadda Soomaaliyeed inay degtana ninka diidan waa odaygan yare ummaddii Jabuuti aakhire u diray 30 sano. Balaayiin dollar baa ka soo gasha saldhigyada militariga ah ee waddamada shisheeye ay ku leeyihiin magaalada Jabuuti.
Wax sax.
Maantana waad aragtay marxaladday marayso. Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu isku siyaasad noqdeen ninka Jabuuti. Waxa weeye Soomaaliya meeshay marayso waad ujeedaa.
Sax.
Way dadka kalenu siinaynaa. Jubow, adigu balukaadi bashka ma joogta?
Waa joogaa Juba, hadalkiis war iga baxay, igu soo wareeji bal ma qaataa?
Ku soco.
Horta niyo Jubow, waa ku dhegaysanaya, waan iga horreysay oo nin ra'yigiisa dhiibtaataa inaan ku duqeeyana ma fiicno, laakiin niyo waxaad ka hadasha keliya sida Lafta Gareen iyo ama reer Koonfur Galbeed u dan ah ama dastuurka iyagoo wuxuu u qoraya xagga faa'iidadooda. Kamaadan hadlin waxa Lafta Gareen ay dowladda federaalka ka qaban karto iyo waxay u dayi karto. Doorashaa tiri, doorasha xaqay u leeyahay reer Koonfur Galbeed inay qabsadaan, laakiin goormay qabsan karaan? Markuu Lafta Gareen doorasho cadaalida qabta oo dadka ay u siman yihiin oo reer Koonfur Galbeed ay u dhan yihiin oo qofka xor dadka ay ku dooran karaan, haa, waa loo deynaa Lafta Gareen. Laakiin markuu yidhaahdo Sheekh Jawaari, Allah kii aan dhehe, nin soo geli kara ee laboorka male, cid doorasho ugula tartami karta male, anigii ayaa meesha jooga. Horta qaladuu ku jira oo Lafta Gareen dowladda inay ka qabato way ku saxan tahay, hadduu xataa dagaal iyo dhiig ku daadanayo, taas waa qasab. Waxaa kuu soo haray isla Lafta Gareen. Lafta Gareen yaa xaq u siiyey asigoo maamul goboleeda inuu dowlad aan shisheeye heshiis la galo, ciidankeeda ammaano, xildhibaanadiisa ku taageero inay Amxaara taageeraan ama Etoobiyaan ka daba cararaan? Yaa dastuurka
Wadanka federal waa taas xaq u siisay.
Adigu aniga muudka naga galaa baray muudka gal liyahow sanbaciyo ada markaan dhamaysta qaado waxaa rabta sheeg, laakiin iga soo dhexgelin.
Sharciga soo baro.
Muud ka gal haaseyow, layskama soo dhex galo qolkanu waxa weeye qof walba wuu hadlayaa.
Lafta Gareen feeri xaq uma lahan inuu maanta Amxaar hoos tago. Dowladda federaalka waxay mas-uul ka tahay arrimaha dibadda, waxay mas-uul ka tahay doorashooyinka dalka dhacayo, arrimaha gudaha dalkana iyadaa mas-uul ka ah. Lafta Gareen maanta inuu inta soo istaago yidhahda 8 sano anaa isku canay shubayo, cid ka yeelaysa ma jirto. Laakiin hadduu doorasho saxa u qabanaa, dastuurka maamul goboleedka wuxuu siinayaa inay dowlad goboleedka doorasho qabsan karaan. Taas waa kuu biyaanina, waa kugu soo celinaa. Doorasho saxa hadduu qabanaa Lafta Gareen, yes, waa lasoo dhaweynaa, cid la doodaysa male. Laakiin Jawaari oo Allah u naxariistay mas-uul weyn aan eelboorka ka celina, madaxweynayaasha asiga kaga horreeya doorashadan eelboorka ka ceshanaya, doorasho aniga shaatigayga ahaan rabaa inaan tasho, dee cid ka yeelaysa male. Hadda qofka muwaadinka Koonfur Galbeed joogo Xashiiq hadduu yidhaa doorasho nooca aniga rabaan qabsanaa, dee Soomaalida dhan way ka diidaysaa, Farmaajo laga diiday doorasho noocaaga ma qabsanaysid. Laakiin markii doorashadu sax tahaa waa la ogol yahay inuu baxay. Fiiri, xildhibaankiisii wuxuu rabaa inuu ku taageero inay Etoobiyaan u sacabtumaan. No, Etoobiya iyo dowladda markay isdagaalsan tahay, maamul goboleedka waxaa qasab ku ah inay dowladdiisa taageeraan. Switzerland ay joogtaa, dowlad goboleedyay leeyihiin. Jarmalka ay dirisla hadday isdagaalaan, dowlad goboleedyada ma taageeri karaan Jarmal.
Waxay taageerayaan dowladooda Switzerland. Marka annaga ha naga dhaadhicin inuu Lafta Gareen ku saxan yahay inuu Etoobiyaan dabada gashto, dowladda federaalka Itoobiya bad ay soo haweysta meel kale joogaan aad arkaysid, inuu Lafta Gareen Itoobiya inta taageera maciin bido oo dhaho nimankaana walaalaha igu hay kara kursi, dee ma soconayso. Lafta Gareen hadda waxaa loo maaweelinaya, haddan kuu sheegaa maanta meel ku qoro, waxaa loo maaweelinaya inta laga gaarayo bisha soo socota ee Etoobiyaan waddanka isaga baxa la yidhi, Qaramada Midoobay ay og tahay ay ka huleelaan, intaasaana la sugayaa. Markii Etoobiyaan oo waayey muxuu sameynaya? Yaa staff u noqonayo? Mid kale aan ku weydiiyey, Lafta Gareen intaasoo xil haystaa oo madaxweynaha uu joogaa 5 sano, ma wuxuu dhisan waaye tuuladiisa asgar u difaacdo oo Raxan ama qabiilka uu ka dhashaa oo u difaacdo ee wax ka celisa Shabaabka? No, Rumugood iyo dhulkan hadda dowladda ay qabatay ilaa iyo Shabeelow, dadka deegaanka looga soo tegay, dowladdu way qabatay, dadka deegaanka looga tegay iyagaa haysto. Beledweyne Shabaab waa laga bixiyey, dadkeedii haysto. Maxaa Lafta Gareen u diiday inuu ciidan inta dhisto oo Xudur iyo meel walba inta geysto dadkiisa isku difaaco? Waayo oo Etoobiyaan u daba taagan yahay? Macnaha waxay ku cadaynaysaa Lafta Gareen inuusan Soomaali dhalad ahaynbo. Sababtuu Soomaali ku noqonayn waxay tahay nin dalkiisa ka raaca shisheeye. Haddaa aragto daniyaa ka ran, haddii si loo fiiriyo dani maanta geeskaasu taagan yahay, dowladda federaalka iskhilaafsan yihiin, laakiin ciidamo Etoobiyaan oo waddankiisa jooga maysan dhihin Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo Etoobiya wax taageersanaya Etoobiya muusan dhihin, laakiin dowladda federaalka xiriirkeedu jaray, xoogaa dhaqaale isku haystaan. Xala u dambaysa khudbeynaya wuxuu yidhi sida wax lagu wada haddii la toosiyo dee waa laisfahmi karaa, sida wax lagu wada haddii la istoosiyo waa ognaa ninkaas ra'iisul wasaare uu rabay, haddii la siiyana xaaladiisa way qaboobaysaa. Laakiin Lafta Gareen wax uu rabo ma sheegi kartaa adi? Doorasho ma rabo, miduu asiga rabo rabaa, inuu Etoobiyaan dabada gashtuu rabaa, inuu dadkiisa horumar gaarsiiyo ma rabo. 10 sano ayay Etoobiyaan, fiiri, 2002-dii miya Sheekh Shariif waagu imaa jiray ayay Etoobiyaan magaaladaas soo galeen. Ma ii sheegi kartaa magaalo Etoobiyaan jooga oo Koonfur Galbeed ay ku taallo oo magaalo magaalo kale u gudbi karta? No, magaalo kasta go'doon waa. Ciidamo Etoobiyaan oo 10 sano ay joogaan, maxay usoo kordhiyeen? No, waxba usoo kordhin. Maanta Xarardheer ilaa Muqdisho askarti xoreysatay, baabuurka waa la raaca, waana laga soo noqdaa. Xoreyn taasaa la yidhaha niho, ama dal taasaa la yidhaha, ama dadkaaga aad raaci karto. Laakiin anigayaa meesha fadhiyo 10 sanana Etoobiyaan ay ag joogo, Xudurna Baydhabana kama bixi kari, Xudurna ma tegi kari, dee niyo ma soconayso, ma fahamti? Marka sida aqli loo hadlaayo, Lafta Garan wuxuu ku saxan yahay waa la siinaa, laakiin wuxuu ku qaldan yahay inaad sheegto oo aad ku darto dhahda niyo ninkaas waxaas waa ku qaldan yahay, dalkiis inuu qiyaamo maahan, xildhibaan baarlamaan ka hor yiri Etoobiya taageersanaya inuu raaco maysan ahayn. Waxyaabahaas daa dhahdaa waa kugu garaaba. Laakiin haddaa ay tiraa Lafta Gareen Etoobiyaanu dabada gashana Soomaali ma ahan, dee anna waxaan ku leeyahay Soomaali ma ahan, hore u wado. Marka in adeer gacali markaa wax sheegaysid, dhalinyaro kaa yaraa hoos joogto ku dhagaysanayso, dee waxaas sheeg, wax saxa sheeg. Mooha kuu soo haray.
Bashkoo soo gaabi halkaa dhiga
Mooha Ismaaciil Cumar Geelle waa mucaaradi karaa.
Soomaalinimada horta Soomaalinimada la dhiibaya maxay tahay?
Feere
Shahaado miya?
Mayba ukaadi, Ismaaciil Cumar Gelle waa kansarka Soomaalida ku dhex jira weeye.
feere Feere, Mooha adaa ku jawaabo. Adiga Ismaaciil Cumar Geelle niyaho meesha kala dagaalsantaha waa lagu fahansan yahay.
Maya, anigu lama dagaalsaniye, micnaha xaqiiqdan ka hadlaya hadee.
Reer Somaliland hataa niyaho, ma fahamti? Maya, Ismaaciil go'da Soomaaliyeed waa halkaasuu degaya, waxba kaama hadlay, dalkaaga ma faragishto.
Oday Soomaaliyeed suu ku noqday maalintii Xasan ay isku siyaasad noqdeen, waad aragtay Etoobiya Soomaaliya oo dhan qaadatay.
Feere, aan kuu sheego. Arni horta ku soo horta feere, Xasana ku soo celcelisay niyo. Xasan waa professor Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wadankan
Annagu dee
Oo
hotel iyo eelaboor.
jaamacaddiisa kuma weydiin
Feere, dhegeyso
muud galne, muud gal waa hadasha
siyaasadda waddanka weydiinay.
horta, dhegeyso, dhegeyso, dhegeysa.
hadal.
Mohan la hadla niyo, cunugan qaqaba aamus. Feere, Moha midaa ku fahansiina.
Mo aniga muud gal hadalne.
Xasan waa madaxweyne.
Waaye muudgal dee, haaye, ha dhamaystee, ha dhamaystee muudgal.
Feere, xafiis niyo muud naga gelay ilmahan cayayaanka niyo waa iska
Ninkaan muud naga gelaya markaa waa lagu digdigleeyay bas waa ka bageysatay
Waaye
badan yihiin.
Bashir, mo maxaa qaldaday?
warkaaga.
riboso waa ku siraya, ukaadi, soo gaabi waaye bashkow soo gaabi.
Arni maxaa la karkaraysaan maantana? Waa isku camiraysa, waa soo gaabinaya.
Geli ninka waa hadlay.
Ikaadi, ikaadi nihow Moha nihow.
Haasey muudgal.
Xasan, feere, Xasan waa ninkii wadankan maalintii dowlad ku meel gaara lasoo doortay, waa wadankii hay-adihiisa ninka dejiye waayo. Madaxweyne aad ii sheegi karto maanta xafiis dowladeed fura ama hay-ad dejiye Soomaaliya oo Xasan ahayn lagama helayo. Maalintuu Sheekh Shariif ka qaaday ilaa maanta Qaramada Midoobay ilaa dhul kastoona laka aqoonsaday ninkii geeyey waa Xasan. Fiiri, madaxda wadankan soo martay waxa laga diido asiga laga yeero waxay ku tusaysaa aqoonta dowladnimadu u leeyahay. Fiiri, madaxweyne kasta isku dayo inuu cunaqabateynta qaado, or iska tagaa la yiraniyo dictoorka yimid waa loo fududeeyey. Bariga bartamaha inuu ku biiraa rabi oo bariga Afrika waa laga diiday, dadkan kale asiga waa laga ogolaaday. Deyn cafintii madax kasta waa laga diiday, asiga waa laga ogolaaday. Fiiri, ninkan waa dowladnimo socota. Horta aan ku fahansiiyo, wadankan hadda markuu ka tagayay 2017 Muqdisho maalin kasta qarax iyo hoobiye iyo dagaal iyo rafaad ka socda nihow. Maantuu soo noqday laba sano.
Iminka markaa waa nabad baad leedahay, 100% waa dhib weyn.
Fiiri, laba fiiri, 2 sano hadda jooga hal qarax oo dhuf oo ka dhaca mooye, qarax lagu hooba jira kama dhacaan. Irid kasta wuu xirtay.
May kuwii kale iska badaaya, kii ugu dambeeyo Liida ka war. Ma Jamaica ka dhacay meesha Jamaica?
Hada kii ugu dambe fiirihan. Okay, fiiri kii Liido, fiiri.
Jamaica waddanka la yidhaahdo miyuu ka dhacay, bashkow?
Okay, fiiri, wadankan aan joogo aniga qaraxa ka dhaca, laakiin qaraxi lagu hooba jiro kale wadanka ma dhicin hadda 2dan sano u joogo. Kii Liido kale waa tuug Shabaab oo soo dhuntay, ciyaal xeeb iska fadhiya isku qarxiyey.
Soo gaabi waaye, soo gaabi.
Marka adigu haddaad Soomaali la dagaalsan tahay Ismaaciil Cumar Geelaniyo, annaga oda Soomaaliyeed Dowladnimada Soomaaliya inuu dhis dhiig iyo dhacaan u huraan
Niyo dagaalkanaad ka sheekeynayso bashko waaba kula yaabanahay dagaalkanaad ka war waxyaabaha xaqiiqda.
Soomaaliya anaa fahmay, waa mucaaradsantaha Ismaaciil Cumar Geelle.
Dee ii dhiibay anaa hadle, bal ii dhiibay aan hadda, idinku waa isku daasheene.
Waaye bashko halkaa dhig haddaba adigu.
Dee maan hadli karaa?
Haddaad soo gashay ma hadli karaa? Maxay tahay meeshu maqaxyaad leedahay ba muud gal wey.
Ma dee xun baan ku weydiiyahay, ma dee adaa
Cumar anaa ku
Moha
lagaa rabaa.
tuuranaa kana waa hadle mogta anaa markay hadaatin ma hadle
anaa hadla, Moha anaa hadla.
Shiikhu adigu 19 jeer baad kusoo laalaabatay u kaadi.
mogta.
Sheekh waa hadashay adig. Moha anaa hadla.
Mashka ma joogtaa? Mashka, mashkow, qofkaa mashka ugu qoran tahay miyuu seexday meesha?
May, waan joogaa walaal. Moha, aad baa u mahadsan tahay. Warnimayo horta waxa weeye ilaa maanta doodda waan dhegaysanayey, hoos baana fadhiyey, arrintana waa la socday meesha wax u dhigaysaan. Laakiin waxa ka run sheegay waxay ahayd yarkii Hawiye ee soo galay ee yiri ciidamada Hawiya iskale cirkaan tababaranay, dhulkaan tababaranay. Mowqifka dowladdu ay wadato ninkaasi si cad buu u qayaxay oo u sheegay. Marka meeshan waxa weeye horta nimankan la yiraahdo Koonfur Galbeed duulaanka lagu yahayna wax iska cad weeye. Marka maxaa loogu diidaya marka idigu haddii ay kusoo tababareen oo dibadda lagu tababaray, iyaguna aad haddana masaari keensatay, ayaga hadday Koonfur Galbeed ay keensato Etoobiya maxaa ugu diidantihiin? Mise waxa weeye keligiina wadani ah? Arrintaas waxaan u arkaa arrin laga fiican yahay. Haddii dagaal dhacana laga yaaba inaad noqotaan ruwaagii wasmada doonto isaga la wasay. Marka Soomaali waxaan dhihi lahaa arrintan uma cuntanto. Xasan waxaad ku daba taagantihiin reer Muqdisho waa khalad waaye. Inaa gacanta qabataan waaye, inaa wax u sheegtaan waaye, inaa saxdaan waaye. Sida Soomaali maanta ay ku degi kartana aniga saasaan u arkaa inay xal tahay. Laakiin haddaa idinka Xasan horboodaan oo u noqotaan kaba, wallahi meel xun buu idinku shubaya, aniga saa aaminsanahay. Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Qaar baa ammaanay. Bal dee xaggaad u soo boodi adigu mashkow muud galiyow. Qaar baa Ismaaciil Cumar Geelle dictator ah oo ummadii Soomaaliyeed iminka xitaa wuxuu yidhi dekad baan siinaya Etoobiya. Ninka Soomaali gubay waa odayga yaree Jabuuti fadhiya ee ummadii halka milyan ahayd xitaa half milyan carareen oo ay galeen Yurub. Dad baa ammaanaya halkan wuxuu ku leeyahay halkana waa oday soo hadduu oday Soomaaliyeed yahay meeshii Jabuuti la odhan jiray maalin dhawatu roob ka daayay waa daawanayseen, xitaa meel biyuhu maraan buu samayn waayey.
Maya, ninkaas wuxuu ku xisaabtamayaa.
Aniga dadkan waa dad waalanba.
Maya, Jabuuti iyadaaba waxay leedahay korontadii, waxay leedahay biyihii, dad isagiiba baabi'iyey.
Soomaalidii buu dab ku shiday, Soomaalidii buu dab ku shiday.
Marka wuxuu la rabaa Soomaaliyana meeshaas kaleta inay marto. Midda kale, Soomaaliya hadday nabad ka dhacdo, Jabuuti iyada dan uguma jirto. In Soomaaliya dagaal ay ku jirto oo dhib ku jirto uu rabaa isagu.
Iminka wuxuuba yidhi Etoobiya dekad baa ma siinaya. Ninkii wasiirka ah waa tuu maalintii wada hadlayay. Dadkanu waaba dad hurdaan adduunkaba la soconba. Wey yaa ku xigay waraf.
Horta ra'yigaan ka hadlayaa oo hadda Ismaaciil hadda meesha la hayaa. Kolena Ismaaciil anigu qaabka hadduu u dhaqmay waa qaab qof madaxweyne iyo danihiis u dhaqmi lahaa wey. Dee Soomaali mucaarid ku yahay 100%, Soomaaliya inay hagaagtana ma rabo. Dee taasna waa dantiisii, waa waxaasay dan u ah. Marka qof waxaasay dan u ah muxuu u sameynaya tiraahd waa qalad. Waa la ogyahay Ismaaciil inay Soomaali degta ma rabo. Waana de sidii keliya uu ku jiri karo oo ku noolaan karo, waddankiisa ku jiri karo, systemkiisa ku dhisnaan karo wey. Dee xal kale ma laha. Markuu ku qasban yahay inuu Soomaali burburiyo, Soomaaliya isku diro, Soomaaliya inay degin, waa sidii waddankiisa ku jiri kara. Marka eedna kuma laha, waa sidii dalkiisa ku jiri lahaa uu samaynaya. Sababtoo maanta dee Soomaaliya degto oo dowlad adag noqoto, cid maanta Jabuuti joogaysa ma jirto. Shacabkiisa gebiga Soomaaliya isku wada shubayaan, haddayba Xamar joogaan. Waa meel yar oo aad u yar oo gobolka Banaadir hataa ka yar, waa meel kulul, waa meel aan dhaqaale lahayn, waa sabab loo joogi kara ma jirto. Marka shacabka waxay arkayaan dhul weyn oo Soomaali ah oo qabooban oo dhaqaale leh oo ka dad badan, ka wanaagsan, ka system wanaagsan. Dee shacabkii xaggay aadayaan. Marka qof Jabuuti ka tagay Soomaali aadayna dib uma soo noqonayo. Tan kale ka daranna, dastuurka Soomaaliya wuxuu aqoonsan inay yihiin muwaadin Soomaaliyeed ee ma aqoonsan inay dad ajaanib yihiin. Qofka Jabuuti markuu Xamar tagay iyo Soomaali tagay lama dhahay xagee ka imaatay iyo wadankee u dhalatay iyo sharciga ku soo gashay lama dhahay. Dee Ismaaciilka maanta hadda ayaa wuxuu xaq u leeyahay inuu Xamar tagay Soomaali madaxweyne ka noqon karo. Ismaaciil laftiisa dastuurka Soomaaliya ogol. Marka si aynay taas u dhicin oo shacabkan u guurin xagga aad meeshan cidlo u noqon, kadibna dowladda Soomaaliya xoog leh meesha joogtay mustaqbalka dhihi doonto, war Jabuutiyaan inta ma soo wada aadeen? Haa, war 10% 20% xagga ma ku soo harteen? Haa, bal intiina iskaga soo biira Soomaaliya.
Lafta garan ka hadal aday markaan.
Waan dhimay. Marta Ismaaciil noocaas wees xaqna u leeyahay inuu Soomaali burburiyo sidii waddankiisa ku jiri karo waay. Waan ku taageersanahay dantiisu wataa. Tan lafta gareen Soomaa, tan lafta gareen horta meeshan maala Xasan Sheekh macal Deni macal waxaa dhan isku dardar macal Soomaaliya dhan. Systemka waxaan aaminsanahay anigu Soomaaliya ku dhisan tahay qaldanba. Wax sabab had loo yidhaa Xasana qaldan iyo lafta gareena qaldan iyo maba jirtaba. Aas aasnimada saldhigga Soomaaliya qaldan, qaabka loo aas Waayo adduunku wax walba waxay leeyihiin marjic wax loo noqdo markay wax dhacaan lagu xaliyo. Marka anaga hadda waddankeenu kuma dhisna aasaas diini kuma dhisno, oo wixii maanta la isku qabto lama dhahaayo sharci islaam noo degsan oo sharci islaam wax ku kala baxan oo dal islaami ahoo kitaab iyo sunna lagu kala baxay maaha. Ma aha dad dimuqraadiyad hadda qaatay oo dimuqraadiyad isku xukmiyo oo wixii la isku dhaco dastuur iyo dimuqraadiyad iyo loo noqdo halkaa lagu kala baxayo maaha. Ma aha wixii wax qabiil lagu heshiiyey oo layidhi 4.5 haa war qabiil war adna tiqaadan intaana qaat inta wanaag dhex nuu kala wad khalaas ka bax, waxaan baarlamaan iyo xisbi iyo qof iyo cod iyo waxa ka baxo afartan qabiil noo kala dhufa xisaab noo kala wad wixii maaha. Marka waa wax wada munaafiqnimo ah, meel ay u socota la garanayn, meel ay ka socota la garanayn, mid iska soo istaaga ku leeyahay dastuurka qodobka 50aad wuxuu qabaa, mid 50 xarafka kan wuxuu qabaa, nin walba waa wax isku wada foodaa markaa fiirisid gebigoodaba. Marka maadaama waxaan asal ay lahayn meel loo noqdo baan lahayn, fooda mar walba way jiraysaa. Marka tankan Lafta Gareen wuu saxan yahay, Xasanna wuu qaldan yahay, oo hadda markii Etoobiya lala dagaalayo horta waxaan sanada ka soo wareegay. Marka Etoobiya Soomaaliya ka soo xadgudub sanad ku dhawaad hadda ka soo wareegay. Marka Xasan hadduu Etoobiya la dagaalsan yahay ee dowlad la dibeyt la dagaalsan tahay oo sax ay tahay, waxaa mar hore inuu tallaabo cad qaado hadduu dagaalka run yahay. Marka waxaa idin inuu safaaradooda eriyo, diyaaradahooda joojiyo, shacabka Soomaaliya intuu meel soo istaago uu la hadlo, uu dhaho waddanka dagaal uu galo, yidhaahdo baarlamaanka fariisiyo, la yidhaahdo qofkii Etoobiya la xiriiri waxaa loo aqoonsanaya dembiile qaran inuu yahay, baarlamaanka laga saxiixo, madaxweynaha shacabka Soomaaliya ugu baaqu dhaha meel kasta Soomaaliya joogta heegan hala galo, uu dhaha xarooyin cusub furo, uu dhaha dhalinyarada iyo qof walba oo qori qaadi kara xarooyin cusub u furo, dhaha hala soo diyaar garo, uu dhaha xarooyin u wada furo. System noocaas la rabay inuu sameeyo. Marka wixii ma sameynin, meel iska soo istaagay wuxuu kule Etoobiya cadowgeena waa, Etoobiya cadowgeena waa, Etoobiya waan la dagaalaynaa, wax dee dhaqdhaqaaq oo muuqdana ma sameynayo. Marka Lafta Gareen Xasan waxay isku hayaan kursi, waxaan Etoobiya iyo baday qaatay iyo baday ma rabtay, wax waxba kamiye kursi la isku hayaa. Marka labadan laba siyaasi waay, kana kursi u socda, kana kursi u difaacanaya, labadan nin wax kale wax u dhexeeyo kala celinaya ma jiro. Marka dastuur lagu kala baxay ma jiro, diin lagu kala baxay ma jiro, dhaqan lagu kala baxay ma jiro. Marka waxaan waa saaska foodada waay, waxaad labada nin lagu kala dhexdhexaadiyay ma jiro.
Warafow, soo gaabi. Markii hore kursi hore meesha uu ku jiraa Soomaali kursi kama maaranto.
Markaan soo gaabay, markaan soo adoo mahadsan waan soo gaabinaya maadaama waddanka wax loo noqdoba aan jirin systemka
Hadda arrintu kursi way dhaaftay oo alamtare lasoo dhaaf. Soo gaabi.
may waxaas dhegeyso. Marka arrinta Soomaaliya way ku dhamaanaysaa, weligiina wax walba la isku wada wada, nin walba wuxuu doon ha sheego. Arrinta Soomaaliya waxay ku dhamaanaysaa meesha in lagu kala tago, nin walba dowladdiisa hadduu dowladdu sheegto, nin walba maradiisa inuu qaato, meeshan lagu kala tago, fanta shuruuf il ka dhacdo, nin walba dowladdiisa qaato, iyo in ay Soomaaliya dagaal sokeeye ka dhaco oo meesha nawda la iska geliyo, hal reer wadankan u soo haro, meesha la isxasuuq. Hadda hubaa la soo gatay, diyaarada la soo gatay, waxba la islama harin, in toos cagta la suminay badda la isku shuba, hal reer wadanka u soo hara, kaas reer xukumo. Anuu taasaan aaminsan inaan dhici doonto meeshan dagaal sokeeye ka dhici doono, dagaal xasuuqa ka dhici doono, kadib hal reer wadanka u hari doono. Labadaas wadamadeena Soomaaliya ku dhamaanaysa, waana ka baxay.
Aduu ma reer Koonfur Galbeed baa ahayd, Warafow?
Reer Jubbaland aan ahay.
Way mudgal ING ma joogtaa?
Si weyn, saaxiib.
Ma la socotaa doodu meeshay marayso?
Haa, cabaar waa idinla jooga, haa.
Way halkaa ka qaado.
Niyahu, aada u mahadsantihiin dhalinyaro dhowraan dhegaystay. Kolay Madaxweyne Xasan Ismaaciil Cumar Geele waxaan markaas deep down usii fiirisid, Xasan Sheekh waxaan aaminsanahay aniga inuu ficilada hadda uu sameynayo sidaas uu dowladan xukunka uu qabtay, barnaamijka asaga hadda loo dhiibay inuu yahay barnaamijka Soomaalida lagu kala diri lahaa. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin Xasan inuu yahay nin Soomaaliya difaacaya, laakiin taa aniga iguma muuqato. Ninkii Soomaaliya kala diri lahaa waa. Tusaale ahaana waxaa ku ah, firi, Soomaalidu maanta Etoobiya uma jeedo, waxay iska difaacayaan Xasan, leanno Xasan markuu xukunka imaaday wuxuu la imaaday dhaar handadaad. Marka dhaartaas iyo handadaadaas ayaa waxay dib u celisay Soomaali badan oo isu soo dhowaanaysay, Soomaali badan oo magaalooyin isugu imaanaysay oo doodayay oo wax istusaaleynayay. Tusaalena waxaa uu ah markuu xukunka imaaday ciidankii laysku soo aruurinayay oo xitaa waxayaysan qabanin, laakiin ayagu isbaranayay: war xagee ka timid? Hargeysa ka imaad. Xagee ka timid? Bari. Xagee ka timid? Baydhabo. Oo hal meel wax ku wada cunayay. Uu hal maalin uu imaaday wuxuu yidhi: kala baxa, wixii Hawiye ah ha hareen, wixii aan Hawiye ahan guryihiina aada. Marka bashka waxyaabahaas firi, Xasan ma against kuma ihi, laakiin waa inaan fikirka caddeeyaa. Marka maxaa kaloo kalifma haddana Xasan wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo annaga oo reer hebela ayaa waxaanu ehel la nahay Ismaaciil Cumar Geelle. So dowladdii loo dhiibay, firi, dowladdu waa parliamentary, waa arrimaha dibadda Xasan uma madax bannaana. Markii dowladnimada laga hadlayo, weliba midaan la leeyahay Xasan baa haysta, waa inuu jiraa baarlamaan inuu dalkan maamulaa, oo arrin kasta oo arrin dibadeed ah waa in la magacaabaa guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka ka imaanaya. Kaas ayaa arrimaha dibadda ka shaqaynaya. Tusaale yar markaan ku siiyo, Xasan Soomaalidii dhan oo wada daawanaysa oo dowladdan leh ayuu wuxuu qaab qabaliya wuxuu ku sameeyey inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo asaga iyo Fiqi iyo nimana isku reer yihiin inuu yidhaahdo Jabuuti wax ka maamulayna. Taas marka tusaale maxay u ahayd? Inay Soomaalida kale intay daawato bicture siyaasadeed oo weli aan Soomaaliya hore looga arag uu la imaado. Kasoo gudub, Etoobiya soo hartay. Tan Etoobiya wiil Bashka la yidhaahda ayaa waxaa mooda inuusan, waa nin walaalkeena Bashka, laakiin waxaa moodaa siyaasadda dowladnimada markay imaato inuu midda qabiilka uu aad uusan u olo oleynayo. Xasan baa siyaasi ah, Xasan baa Etoobiya la dirirsan. Taariikhda markaa dib u raacdeed, 2002dii shakhsiga keliya oo madaxweynaha ah oo Etoobiya 19% dhul Soomaaliyeed u saxiixay Xasanaa ka jira. Dib u raac DP World iyo Berbera, Etoobiya intay percentage qaybsadeen iyo ninkii saxiixay. Marka ninkii shalay fiiri hanka Etoobiya dalka ay ku soo gashay, kow saxiixeeda iyo gacan haadinteeda Xasan baa iska lahaa. Soo noqo marka, oo taa ka soo noqo, waxaa fiirisaa madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey oo aad ugu dhibanaa inuu isku keeno maamul goboleedyada. Shirki uu ku qabanayay meelaha shirka ma ahan, madax nimankii ka soo horjeeday oo isugu tegay caleemasaarkii Axmed Madoobe ee Nairobi, Xasan ayaa ka qayb galay. Yaa kaloo ka qayb galay? Waxaa ka qayb galay guddiga baarlamaanka iyo sirdoonka Kenya ayaa kala qayb galay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Kismaayo. Waa raggii soo jeediyey in Etoobiya meeshan Farmaajo jooga ciidan ma haystee ay weeradho. Xasanka aad leedahay dowladnimuu fahansan yahay waa ninkii markii uu ololahan soo galayay la shiraayay qabaa'ilka. Qabaa'ilka uu la shiraayay maxay ku hadlaayeen? Waa inaan anagu yeelanaa. Firi, Sambaloshaa shirka la fadhiyey oo dhahayay dalka Soomaaliya waxaa xaq u leh inuu madaxweyne ka noqdo Hawiye keli ah. Waa Xasan tiimkiisa waa. Marka Bashka waxaa moodaa in aad firi dowladnimo inay noo dhismato waa rabnaa, dalka annagaa iskale, laakiin shaksiga wax burburinaya haddii indhahaagu arki waayeen, laba midaa noqonaysaa: qof qabyaaladii ku qanacsan ama qof aan waxba fahansanayn oo wuxuu noo sheegaya asaga aan fahansanayn.
ING soo gaabi. Horta qodobada aad ka dhawaajisay ee niyo waa qodobo jira. Ninka Ismaaciil Cumar Gelena dee ummadda Soomaaliyeed waxay tiraahdaa waa oday Soomaaliyeed. Oday Soomaaliyeed maya, waa kansarka Soomaaliya wey. Soo gaabi dadka kalena siinaya.
Marka waa soo gaabiyey, hadhowtaan qaadanaya bas, waa soo gaabiyey. Laakiin meelaha aan wax ka fiirinayno markii aan arikal garayno dhallinyarada raba inay noo ammaanaan wixii dalka lagu burburinayay, ciddii dalka burburinaysay, haddana dhallinyaradaas ay ku tusaan inay wadanka jecel yihiin oo ay wadaniyiin yihiin. Ereygii labaad aan maqlayaa wuxuu ahaa, fiiri, Bashka waa nin dhallinyaro ah, wuxuu ku leeyahay Deni wuxuu rabaa oo u ordayaa ra'iisul wasaare. Wuxuusan fahansanayn sida dalka lagu qaybsaday. Deni wuxuu ka imaaday, wuxuu leeyahay qaabkan markii loo qaybiyo 4.5-ka, Xasan wuxuu leeyahay waa one, Denina waa one, Lafta Gareenna waa one. Marka fiiri, 61 xildhibaan baa leedahay, 61 xildhibaan baa waxaa rabtaa inaad ku caydid 61 kale iyo 61 kale iyo 61 kale, adiga oo hal 61. Marka xisaabtii laftirkaada way kaa khaldan tahay. Xasan baarlamaanka wuxuu ku imaaday 61 xildhibaan, waa sheerka qabiilka sida loo qaybsaday. Madaxweynea noqota, waxaa tiri qofkii hadalkayga qaadan waaya wuxuu rabaa ra'iisul wasaare. Waa erey cay ah. Marka adigu waxaa leedahay baa qofka saas u cayn kartaa. Lafta Garan hadduu hadlana asagana Etoobiyuu rabaa. War ma 61 ah intaasoo qofood ku cayn kartaa marka oo kula siman markii 4.5-ka micnihiisa miiska la saaro? Marka maadaama ninkaas uu idhahay soo gaabi, waa soo gaabina. Laakiin fahanka siyaasadda iyo falanqeynta Soomaaliya waxay u baahan tahay hadal cadaalad ah.
Parallel ah waa inii soo celiya, raalli ahaada.
Waa si wanaagsan. Niyow, ninka NG si diblomatic u hadlay. Bashka waxa soo bixin.
Waata.
Bashka waxa soo bixin mudgal.
Wuu iga hadla ninkee.
Maye, hortore hal daqiiqo. Ninkaas hortore wixii maanta siyaasadda ka qayb qaatay dad badan oo qaab noocaas u hadlay diblomaatiga jira. Ninkaa qodob buu soo bandhigay, ninkan Sambalo la yidhaahdo. Dee life buu uga yidhi waxaasoo cid walba way aragtay. Welina waxaa la siiyey sirdoonkii dhammaa ee qaranka loo dhiibay Soomaaliya. Way su-aashaas iyo waxyaaba badan uu weydiiyey waad maqlayseen. Yaa ku xigayey? Aadan ma joogtaa? Aadan ninka la yidhaah, dee adigu waad qaadatay bashka u keedi. Aadanoo ma joogtaa?
Haa walaal, waa joogaa.
Waad la socotay doodda meeshay marayso soo maa?
Niyow, haddaan soo galay oo wax hadda macluumaad saa usii dheer kama hayo, laakiin waan fahmi karaa, maxaa yeelay waxaan arkaa meeshan waxaa ku qoran Lafta Gareen sawirkiisaan arkaa. Ethiopia waxaa soo gelaya janalkan la yiraahdo RTN Somali TV.
Waa khudbadii shalay weeye. Haddii aad la socotayna gudagal, haddii kalena qofkan aanu siinanaa.
Maya, horey baan ugu soconayo, kumana sii dheeranayo, anoo kusoo cabirahayo wacyiga hadda ka jira Soomaaliya.
Sida.
Boorkan hadda waxa ku qorana sii raacayo. Horta waa salaamantiin marka hore, marka xigto. Soomaaliya maanta meel waxay maraysaa aad iyo aad halis u ah. Ilaahay ha badbaadsho, waa u duceynaynaa, waa dalkeeni iyo dadkeeni baana ku nool. Intaa kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ani waxaan haddaan fakeray waxaa ii soo baxday ama aan u arkaa dalkii la dhihi jiray dalkii Soomaaliyeed inuu rabo inuu kala gogooyo oo qolaba meel ay qaadato. Nin isku soo celinahayo ma arko, waayo waxaan u idhi hadalkaas Xasan Sheekh Maxamuud dalkii waxaa lagu wareejiyey dalkii oo midaysan oo ciidan xoog leh loo dhisay oo dhaqaalihiisii toosay oo dhan walba ka toosay baa lagu wareejiyey, ayadoo documentary way taallaa oo qof kastaa heli karo. Maalinkii lagu wareejiyey wixii ka dambeeyey dalkii wuxuu galay qalalaaso iyo buuq iyo hub isu aruursi iyo qole hebel baa hub loo dhiibayaa iyo maxaanku dhahaaye waxba waxa kasii daran ilaa hadda aan taagannahay. Xalkii waxay ahayd meeshuu ku jiro inuu raadsho madaxweynaha warsee Soomaalida isugu soo aruurin karaa, maadaama dalkii uu kasoo kabanayo colaado sokeeye iyo fakhrigii iyo gaajada hadda uu soo kabanayo dib usoo noqosho uu ku jiro. Xalkii xaggee ku jiraa inuu raadiyo? Xalkiina wuxuu ku jiraa ummadda Soomaaliyeed in lala fariisto oo maamuladooda iyo caaqiliintooda iyo shacabkoodaba lala fariisto oo mid mid loola fariisto oo si walbo la isugu keeni karo la isugu keeno. Laakiin tii ayadeed ma dhicin ee waxaa la raadshay meelo aanan dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed, tiina kala tagsiinayso. Adiga oo loor dhabarka kuu saaran yahay haddii ama oo kii asaga aha qaadi lahaa, haddii mid kale lagugu sii daro, de waa jilbaha dhulka dhigo. Maanta dadkii Soomaaliyeed baa waxaa laga saarayaa Soomaalinimadii oo la leeyahay waxaad tihiin dad kaleete oo dowlado kaleete ah, yaa lagu macnihii magacooda wejiga looga dhijinaya. Maxay sii dareemayaan? Waa sii cararayaan, waa sii fogaanayaan, iska badaaya dadkii ayaga ahabay xaggooda kasoo joogsanayaan. Maanta maxaa gacan kugu jira marka? Somaliland baana gacan kugu jirin, Khaatumaana gacan kugu jirin, Puntland baana gacan kugu jirin, Koonfur Galbeed baana gacan kugu jirin, Galmudug baana gacan kugu jirin, Jubbaland baana gacan kugu jirin. Maxamar oo ayada dhan xitaa intay macnihii aad gacanta ku jirto aan ognahay miyaa yaa gacan kugu jirto? Waxaad leedahay marka dagaal baan qaadayaa, cid walba oo iga soo horjoodana maxaan ku dhahay dagaal baan ku qaadayaa. Haddee ma adigiiba isla dagaalamayo horta mise waxaad la dagaalaysaa maxaan ku dhahay? Marka madaxweynaha waxaa looga baahan yahay meesha xalka uu jiro inuu ka raadsho, iskana fogeeyo dadka maxaan ku dhahay dowladnimo. Fiiri, dad dhan baa waxaa lagu tilmaamay, ani ima kale xigaan waa u simana madaxweynaha iyo dadkan kale waa ii siman yihiin. Ninka hadda sawirkiisa meesha saaran madaxweynaha waa ii siman yihiin, waa wallaahi. Laakiin Dad dhan ba waxaa lagu tilmaamay wacallaa tihiin baa layidhi. Qofka asaga ahaa iska badaaya, waa lagu sii dallacsiiyey shagadii wahay, waa kor baa loo sii qaada. Dad ummad dhan baa waxaa layidhi oo Soomaali ah wacallo weeye. Ilaah baan kugu dhaariyay, waxaas ma dowladnima ah? Marka walaalayaal, anigu kusii dheeraan mahayo, laakiin waxaan kusoo gaabinayaa madaxweynaha inuu dalkii lagu wareejiyey inuu kala googooyo oo uu kala diro ama ha iibsado asagoo se la noqoto ha noqoto. Anigoo hadda ma caaya, laakiin waa siday iila muuqatay dastuurku bedelo wax wal. Marka waxaan kusoo gaabinayaa madaxweynaha wuxuu u arkay ama jeclaystay inuu dalkii Soomaaliyeed kala qaybiyo, kala googooyo, inta soo hartana uu iibsado. Waa mahadsantihiin.
Inta soo hartayna uu iibsado. Dal iminka ma jiro after 2 years. Wey, yaa ku xigay? Faysa soo gashay.
Aniga waaye, aniga waaye.
Faysa iminkay qaylinaysaa, qaranku wuu dhaqaaqayo, dayaxu gaadhay oranaysaa.
Horta waa in salaamay dhammaantiin inta meesha.
Fayso, dee adigu qarankii dayaxu gaadhay baad wadaa ilaa maalmaha
Maya, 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 qarankaas adiguna waa leedahay, aniguna waa leeyahay, lama kala xigo.
Iska jir dowladeenna, iska jir baad soo wadaa.
Maya, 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 wallaahi, wallaahi baana ummad Soomaaliyeed wax dhibaya anigu aanan taagay.
Faysa, waxaan ku weydiiyey ninkii yidhi hadda Sanbaloolshe ninka la yidhaah see xil lagu dhibi karaa, weliba meeshii ugu sarreysay oo ah sirdoonka?
Horta waxaa usoo qabsaday waa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe dadkiisuu la hadlayay, waa runtiis.
See waaye, agaasimihiina weli xilkii lagama qaadin, Sanbaloolshena waa loo dhibay. Ku soco.
Adeer, aan hadlo dee, aan hadlo. Sanbaloolshe dadkiisuu la hadlay, qof walbana dadkiisa waa la hadlaa. Sanbaloolshe wuxuu yidhi hooyada Muqdisho dhibaatada ka muuqata iyo gabadha Puntland joogta, waa runtiis. Adeer, dadkiisuu la hadlaayay. Dadkiisa maxay u hadlayaan miyaad dadka ku haysataa? Dadkiisa muxuu waanaya miyaad ku haysataa? Ma Soomaali buu dilay? Dad balos yuu dilay, yuu dhibaateeyey? Ma qabiil Soomaaliyeed buu ku duula? Maya, ha hadlin ee waxaaga ha ka hadlin miyaa qof ku haysataa? Adeer, meeshaan Soomaali waa isfahantay. Nimankaan aad dhaliilaysaan Hawiye.
Mayaa yidhi waxaagaa ka hadlin dee Fayse, qof walba reerkiisa ula hadli karaa.
Maya, maya, hadde ninkayga haddaad eedaynaysid, adeer, ninkayga anaa difaacaya, anuu xukunka ii hayaa.
May, cidna ma eedeyna, isagaa iskeenay. Ma maqashay? Isagaa iskeenay.
Muxuu suubiyey? Wuxuu suubiye sheeg.
Mid qof aan Hawiye ahayn madaxweyne ma noqon karo buu yidhi Soomaalidii.
Waa runtiis, anaa hadda kuu qiraya.
Ku soco, ku soco.
Anaa hadda kuu qiraya. Fiiri, 10,000 oo Etoobiyaan ah Muqdisho la keenay. Yaa keenay? Dad Soomaaliyeed ee magac Soomaali sheeganayaa keenay oo ummadda Soomaaliyeed madaxweyne yaa bixiyey? Hawiyaa bixiyey. Maraykan ood rabay Soomaaliya inuu qabsado yaa la dagaalamay? Hawiyaa la dagaalamay. Fiiri, haddeertaanaa ujeeda, indhahaaga fur. Waa haddaad nin Soomaaliya tahay, damiir Soomaaliya kugu jiro, ilmahaaga future-ka u fakaraysid. Yaa Etoobiya ila dhalatay oo ixiga leh? Soo Soomaali maaha? Reer Muqdisho miyaa ka maqash? Ma Hawiyaa ka maqash? Kama aadan maqal. Hawiya wuxuu leeyahay Etoobiya waa cadowgayga, dhulkayga iyo ciidayda iyo dhulkayga rabtaa. Adeer, been yaa la isku dhisin Soomaaliya. Dhulkan iyo ciidan dadka u haddaysa Hawiya jiri lahayn, wallaahi baan Soomaaliya jirteen. Anaa hadda kuu qiray, anoo gabar Hawiya aa kuu qiray. Inta kale gumaysi bay rabaan in la gumaysto ama kursiga inay fuulaan. Hadday waayaan, Soomaaliya inay ciideeyaan. Runta haddaan Soomaali isku sheegin, ee Soomaali aqoon-yahankeedu soo bixin, ee Soomaali waxgaradkeeda soo bixin, wallaahi Soomaaliya iyadoo muuqataa la qaadanaya. Hawiya laakiin intuu mid ka nool yahay deegaankiisa inaan la qaadanay, deegaanka isagu uu leeyahay inaan la qaadanay. Laakiin annaga waxaan aragnay dad Etoobiya u niikinaya, dad xun oo gaajo ah ee dhintay, ee waxaan ku yidhi biyo aan cabo ays haysan kule aniga Etoobiyaan ra. Maanta maxaa soo baxay, Soomaaliyay? Waxaa soo baxay nin Etoobiyaan ah ee ku xiga ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo yiri maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland labaduba annagayna raacayaan. Bal fiiri, Sanbaloolshe hooyadiisa dhibaataysan la qarxinayo u hadlaysaa, meel walba wadaa. Adeer, runtaa la isku sheego. Soomaali haddaysan walaal Galmudug waa hadlayseen maanta way dhegeysanayaan. Meeshaa waxaa la rabaa Soomaali inay isqabato oo kursi intay timaado aqoonyahankeeda.
Meesha ciyaal baa ka hadlaya, Faysay, maxay tahay dee ciyaalka baad laga habaysa muud gale galtay.
Ka baxaya, waa ka baxaya, isu walaal, waa ka baxaya.
Way, muud kale, muud kale, muud kale. Ciyaal baa meesha ka dhawaaqayay.
Waa ka baxay, waa ka baxay. Hadda meeshay joogeen dhegeyso marka, walaale.
Sida.
Meeshaan waxaa la rabaa Soomaali inay soo baxdo. Ninka waxgaradka ee wax fahmaya, adeer, dowladnimada Soomaaliya waa horta Somaliland 35 sane halkaa naga istaagtay, iyadoo la dilay, qarankii Soomaaliya lagu weeraray, la dhibaateeyey, annaga halkaasay bay naga taagan yihiin. Laakiin dadkan magacii Soomaaliyeed annagaa wax soo dhisna leh ee qarankii Soomaaliyeed diidan, Soomaali ma aragto. Firi, waxay keenayaan wax aan jirin. Adigu fiirso, halkaana la isku dilayaa, halkaana la isbaabi'inaya. War cid is dilaysa male. Waddankan dowladaa u dhisan, aad shalay noo soo dhisteen oo noo soo qorteen. Baarlamaan bay leedahay, ra'iisul wasaaray leedahay, madaxweyney leedahay. Ilma adeerayaalo, Xasan annagu bilaash kuma taageerayne. Maxaad Xasan ku haysataa? Hal qof kuu sheegaysa male. Waxay kuula soo fadhiisanayaa jiingadaa la jabsaday, luuqaa la dhacay halkaa. War waxaas hadal ma ahan. War halkan ilmaheena futurekooda ma ahan. War mustaqbal nooma aha oo soomaalinimo nooma aha. Waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanka Soomaaliya. Waxay ka degi weysay waa ciddaan magaca Puntland isku magacowday, beniya Soomaali isku dhisi. Kii ayaga ahaa wuxuu aniga itusa, kii ugu fiicnaa wuxuu aniga itusayaa kulli Soomaalida dhan inay Etoobiyaan yihiin.
Waaye, soo gaabi, soo gaabi. Faisal.
Waa soo gaabinaya. Waxaan ku soo gaabin, dhegeysan adeer, maanta dhan la hadlayay aniga afadeeran galay. Meeshan waxaa la rabaa Soomaali dad ay ka go'an tahay, qabiil uusan ku jirin, dhulkan iyo ciidan u dhaqmanaya baa la rabaa. Seen uga bixi karnaa? Waxaan uga bixi karnaa, ilma adeerayaalow, inaan hal mid oo mowqifa yeelano. Aniga hal midan Soomaali u sheegaya, hadalka buugga hayga qorto. Soomaali ma rabtaa inay dowlad noqoto? Haa, maamulkan Puntland ilaa ha laga saaro, hala bixiyo dowladnimada Soomaaliya, meel ha laga istaajiyo ilaa uu Daarood kale imaamula. Hadduu rabo diyaaraan u ahay, Soomaali jaraar ha imaamulo, laakiin ciddaas inay kursi fuusho iyo inay Soomaali ciidayso bay intaa u fadhiyaan. Hadalkaas haddaysan Soomaali isla garan, kii shala taga Daarood buu ahaa, saasay ugu daba taagnaayeen. Kan maanta waa Daarood kursiga u raftay, waa daba taagan yihiin. Kan kale oo hadda Hawiye waa daba taagan. Maxay meesha rabaan? Kursigaas haddaysan ka muuqan, xaaraan bay ka tahay. Soomaali ilaa ay isla fahanto, adeer, Hawiyahan iyo waxaan aan kusoo gargaranaysin, anugu ilaa iyo xukumaan ogolahay.
Inoo soo gaabi wey qodobadii.
Anigoo hadda naag Hawiyaa waxaan ogolahay in la i xukumo, nin Daarooda i xukumo, nin
Ismaaciil kan kansarka isaga maxaad ka leedahay?
Ismaaciil yuya.
Ismaaciil Cumar Geelaan Soomaaliya kansar ku noqday.
Anugu uma arko, anugu uma arko. Anugu hadda aad u aragtid, cadow u aragtid, waa dad walaalaheeya, waa dad Soomaaliyeed.
Dee xaqiiqdaad ka fogaanaysaa dee micnaha ma
Ilaahay baa igu og magacaan Soomaalnimada ninka keena waa asaga. Muxuu ii dhibay?
Waay, halkaasaad dhigaysaa.
Ani halkaasaan dhigay, haye.
Wey, inantaas hortore qodobadaadii ugu muhiimsanaa waan qortayoo waan arkay. Waxaa ka mid ahaa ninka Sambalo la yidhaahdo oo waxa weeye miidiyaha soo istaagay oo yidhi nin aan Hawiye ahayn xilkaa ma qabanayo, hoostaad ka xariiqdo waad ku taageertay. Qodobada ugu muhiimsan weeye. Wey, qodobkaasaan hoos ka xariiqnay. Yaa ku xigay?
Baan hadle.
Waxaa tiri mideeda kale aad sii raacisay oo sorry, waa yar ilaaweeye, nin aan beesha ahayn waxa weeye beeshaas cid walbay la dagaalantay, cid walbay la dagaalantay, waddanka iyadaa xoraysay. Wey, halkaasna waa lala socday, dadku way dhegeysanayeen. Warafow, adigu waad ku soo laabatay muudgal. Cabdiraxmaan ma joogtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalkay.
Wey.
Aniga laba Ereyaan rabaa inaan dhaho oo muhiim ii ah.
Dooda waad la socotay soo ma? Dooda waad la socotay, Cabdiraxmaan?
Dadka dhahayo Ethiopia oo Ethiopia ku hayo.
Qofkani ma maqlayo miyaa?
Mali maqlaa?
Haa, dooda waad la socotay soo maa meeshay marayso?
Waa la socdaa, si fiicanaa la socdaa. Nin kastoo dhan buu taagan qolka, soo xur ma ahan.
Sida.
Dadka ku hayo Ethiopia iyo Puntland iyo maxaa la dhahay iyo waxyaalaha city, waxaa la ogaado, waxaa la rabaa inaa la ogaado Soomaaliya waxay ku dhisan tahay, dowladdan hadda jirto waxay ku dhisan tahay Ethiopia ku dhisan tahay. Haddaa Ethiopia ahaa lahayn, anaga waxaa haysan lahayn dowlad oo la yiraahdo maxaakiimta oo ilaa iyo Puntland gaartay, ilaa iyo Hargeysa gaartay, ilaa iyo meelahaas oo dhan gaartay oo diinta Islaamka noo xukumayaan. Horta dhinacaas kow dhig. Hadda anaga waxaa ku taagannahay tiirka kow oo noo taagan waxa waaye Ethiopia. Haddii anaga dowladda helno, waxaa ku helnay dowladdeena sharafta leh, waxay noqotay dowladdii Ethiopia ayaana kaalmeysay, ayaa hub noogu kaalmeysay, aan naga celisay dadka kale.
Kow, walaalow, Hawiyaha maalintii kow 91-kii wuu guuleystay, laakiin hadduu guuleystay ma dhihin Hawiyaha bal dadka see loogu talinaa ma dhihino, oo wuxuu yidhi dadka see loo dhacaa uu yidhi. Ilaa iyo haddana taasuu taagan yahay. Ma hayo hadaf buuxo maskale dastuur buuxo oo Hawiyaha u taagan ma ama hadaf oo Hawiyaha leh oo wadanka sidaas dhinac la marsiinaysa, micnaha sidii hadda Daaroodka oo kale hadaf ay leeyihiin oo maxaa la dhahay, hataa haddaa aragtid haddii nin Daarood ah uu soo koro wadanka xataa waa isbedelaa, shiid iyo waxyaalahaas ma jirnaanayo. Waxyaalo badan oo waxaa jira, inkastoo micnaha aan labada dhinacba aa taageerin, laakiin waa la kala fiican yahay. Ummadda aaday u cawaadaa. Hawiyo waxa waaye horta kow, iga raalli ahaada, ummadoo dhan ma dhahay, laakiin madaxtinimada iyo dhanka waxbarashada aad ay ugu liitaan, aad ay wax u yihiin, aad ay ugu liitaan, aad wax micnaha ma ahan dad oo dhan oo micnaha isku dhan oo dowlad maamuli kara maskale wax hagi kara ma ahan. Caayna iguma aha. Annaga Soomaali 94-tii haddaa kasoo qabto, waxaa anagiyo baahina hayso, waa noolay waqtigaaseti, waana joogay. Soomaalidoo dhan baahi ay u dhimanaysay. American iyo dowlad iyo caalamka ayaa Soomaali imaaday inuuna qabsado uma imaanin. Baahidiina haysay Ilaahay wejigiisa waa ka baxnay. Runtii ala rabaa maho dadkii oo anaga saas na yeelay oo wadankii la toosi intaa la toosi lahay, dadkii aab dildiloo lagu bilaabay. Waayo leesh hadafkii qofka mooryaanka ahaa, ninkii la dhihi jiray Ceediid oo mooryaannimada bilaabay oo sheedhaannimada Soomaali ku bilaabay, hadduu dhintay xataa Fircoon ilaa iyo hadda waa dhintay, waa la sheegaa. Iga raali ahaw, iga raali ahaw. Dowlad aan noo dhisnay anaga shalay anigoo iskool aaday ayaa maanta xabad bilaabatay.
Topic ayaa ka baxay.
Markay xabadda dhammaatayna iskool liima geeni maanta kale. Waa Fircoon. Fircoomiinta marka waxa waaye ilaa iyo hadda waa joogaa noocaas oo kale, noocaas oo kale asagoo la dhammeenin oo Soomaali laga tirtirin, Soomaali dowladka ma ka dhalinayso. Fiiri maanta Puntland iyo waxyaalahaas ay haystaan.
Waarba soo koobniyow.
Puntland waa dad ilaa iyo hadda dhulkooda xaaqinooyo oo dastuur ku dhaqmo.
Itoobiyaan luqada bartadhi maxaa ka hadlaysaa? Soomaalida maahani. War waxaa naga saar waxaa.
Aabal adigu muud gal, meeshu waa freedom of speech.
Aniga Soomaaliya ahay, adigaa kaa Soomaalisanahay aabaladkeeda.
Waarba halkaa ku gal adiguna muud, meeshu way waalatay be. Wey subkanay soo dhawow.
Haa, waa ku salaamay.
Xaaladdu siyaasadeed waad la socotaa meeshay maraysan u malaynayaa.
Haa, waa aad iyo aad. Ibraahim xoogaa maadaysaa soo kufiye mase xoogaa hadalkiisaa xanaf yeeshay?
May Cabdiraxmaan, eeg subkanay, marka doodo siyaasadeed laga hadlayo qofba meel buu ka tuuraya walaal.
Shaksi ataagu ma fiicna aad iyo aad.
Qofba meel buu ka tuurayaayo nin dhintay oo Caydiid la yidhaahdo dee waynu wada garanaynana iyo meelo kale u galay oo topigiina waxaad moodaa inuu ka yar baxay marka.
Wallahi waxba ka faa'iidi mayno. Maxaa ka hadlaysa? Dhawaan baa anigu ku imi oo Faa'iisaan kugu soo gaaray oo Faa'iisana waa doodeeda hal meel un bay ka doodaa, marka weli ma fahminaa.
Ha, maya topiga maanta. Horta hore madaxweyne Lafta Gareen baa shalay hadlay oo waa tuu dowladdii Soomaaliya ay tiri heshiis baanu la galnay Koonfur Galbeed oo magarasa heshiis hoosaad. Marka wixii waa laga daba tegey.
Walaalkii aniga keligay iska hadlaya maanta oo dhan, muudna waa igelisay camal.
Ha, inoo gal weeye, waan kugu soo celinaynaa saaxib. Marka madaxweyne Lafta Gareen baa shalay hadlay, dee waad aragtaa qoraalkii, khudbad dheer buu jeediyey. Marka Koonfur Galbeed bay daaran tahay, reer Koonfur ilaa Buur Xakama ilaa meeshii Baraawe la odhan jiray.
Hadalkiisi ma maqlin aniga, waxaan ogaa heshiis ma ogeyn, laakiin wuxuu ogolaaday inuu madaxweynaha telefoonka ka qabto.
May dadkii dowladda dhankeeda ahaa baa yidhi heshiis baanu la galnay. Marka isagaaba soo istaagayba.
May waxba kama jiraan taas. Maya, waxay ahayd telefoon buu ka qabtay. Awal telefoonkuu ka qaban waayey, Taliya Shub baa tegey. Wuxuu marka Taliya Shub baa wuxuu ku guuleystay inuu Lafta Gareen telefoonka madaxweynaha kula hadlo. Wixii ka soo baxay uun baan marka rabnay inaan ogaano. Waxaa tiri waxaa ka soo baxay khilaaf, khilaafkii waxba lagama qaban, soo ma?
Haa, madaxweyne Lafta Gareenna wuu soo istaagayo, khudbad buuba jeediyey dheer, halkaa ka qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta niyo horta xaaladda Soomaalidu waxaa moodaa in dadka Soomaaliyeed mar walba dhagax laynoo karinayay, macnii waxaan bislaanayn oo bisayl lahayn baa iska socday. Dowlad dhis iyadoo lagu jiro haddana ayaa dhinacna maaragta laga rarayay, dhinacna laga furayay, oo dana gaara iyo maaragtay dana shakhsiyeed baa mar walba Dowlad dhiska ka hormarayay. Si fiican horta malay maqlaa? Wadaa maraya gaariga igu safaraya malayn.
Ha, waa lagu maqlaa walaal sida.
Si fiican may maqashaa cafuha?
Ha, waa ku maqlaya.
Ha, marka aad iyo aad dowlad dhiska Soomaaliyeed mar walba waxaa ku jirtay xagaldaacin fara badan. Hase ahaatee wuxuu ku socday yacni xawli aad u hooseeya oo sidii laga rabay ma uusan ahayn. Waxyaabo badan oo khaldamay oo bilowgii ka khaldamay oo dhinaca maaragtay in la isla xisaabtamo iyo in maaragtay dib u heshiisiin dhaba la galo ayaan maaragtay suurto gelin. Wax badan oo dowladihii gacmaha kula jirayna ay kharibeen baa jirtay. Sababo badan oo waxaa jirtay Somaliland dhinaceeda xataa ay u sii fogaadeen oo mar walba waxna ay daawanayeen, waxna dowlad dhiska markii la bilaabayay dhinac laga maray. Hase ahaatee intii yaraydoo isla joogtay maalinba meel bay soo istaagtay. Maantay waxay maraysaa meel aad u maarata rajo liidata. Waare ninka la yidhaahdo waa nin mar walba runta ka hadla, waana oday Soomaaliyeed wax badanna siyaasadda ku soo jiray. Waare waxaan malay hadalkiisa qofkii dhegaystay niyad jabka ka muuqday iyo meesha uu yacni hadalka ka yiri, wuxuu istaagay yacni si u eg maalintii Carta la joogay oo Soomaalidu Carta fadhiday qaab u eg buu u hadlay, ma garat?
Dee ninkaa Waare waan dhegeysanaya saaka, mar baan dhegeysanaya ninkaa Waare.
Aad iyo aad wuxuu u hadlay qaab dowlad dhiskii inuu maaragtay meeshii loo waday uu ka leexday, in Soomaalidu ay yani waxa hadda meesha yaallo ay aad u kala fog tahay. Wuxuu kaloo taariikh ka sheekeeyey qoladan Masar oo hadda dowladdu ay ku awrkacsanayso. Horta qoladan Masar iyo Itoobiya biyahan ay isku hayaan biyo shalay soo dhacay ma ahayn, waa biyo waqti aad u dheer oo boqolaal sano ay isku haysteen. Marka berigii Soomaalida meeshii ugu horreysay oo la rabay shirka in lagu qabto laba meelood bay ahayd oo shir dib u heshiisiin oo Soomaaliya gasho. Meelna waxay ahayd Boosaaso oo gobolka Bari, waxay ahayd in marka halkaa shir lagu qabto, waxbaa diyaarsanaa. Itoobiyana iyaduna gogol bay dhigto, waxay tiri shir baan Soomaalida u qabanaya. Itoobiya iyadoo kala cararaysa Masaaridu iyagoo Itoobiyaanka kala cararaya, Soomaalida iyo Itoobiyaankana mar walba u arka inay colaadi dhex taal, Masar masaalaxad bay u arkaysa. Horta taa Soomaalidu waa inay fahanto oo Masaaridu mar walba waxay jecel yihiin Itoobiyaanka iyo Soomaalidu inay maaragtay ay aad u kala fogaadaan, sababtoo ahna waa biyahaas ay iyagu isku hayaan, waana siyaasadda istaraatiijiyada dowlad kasta way isticmaashaan. Marka si degdega bay waxay u leexsatay shirkii oo waxay la aaday meesha la yiraahdo Qaahira la isugu yeeray. Qaahira markii la tegey waa kan ka hadlaya ninka la yiraahdo, waxaa ka hadlay wasiirkii hore oo arrimaha gudaha Puntland ayaa isaguna ka hadlay arrintaa taariikhda leh oo wayna ku qoran tahay buugga xataa Cabdilaahi isu qoray oo way ku qoran tahay arrintaasi in maaragtay ay dhinac la safatay Soomaalidii ay heshiisiin lahayd. Masaaridu dhibaato iyo ladqabo ay ka qabto waxay la safatay Soomaalida qaar ka mid ah. Arrintaasna qof kastoo Soomaaliya wuu og yahay, buuggaasna qofkii raba wuu ka akhrin karaa, way ku qoran tahay. Haddana way ka hadlaan siyaasiyiintu inta badan, way sheegaan, waana la og yahay. Marka xagaldaacintii bay haddana waxay ku darsatay inay Soomaalidii kala xigsato. Cabdilaahi Yuusuf iyo nin kaleeto isaguna oo siyaasi ah way soo baxeen. Waxa la isku dayay in la baajiyo, si kastaba ha loo baajiye. Marka waxaa moodaa 40kii sanaba in wax isbedelaan. Horta adduunkan aan joogno siyaasadihiisa 40kii sanaba waxba isbedelaan. Marka waxaa moodaa in wax badni hadda Soomaaliya iska bedelayaan, dowladaha dhinacyada inaga ahna siyaasadooda ay banaanka u soo baxayso. Waxaa kaloo aniga ii muuqda arrinta qiira Jabaanka oo Etoobiyadan hadda dowladda Soomaaliya ay shaqo ka dhigatay iyo waxaan maaragtay lagu mashquulinayo dadka. Aniga waxaa ii muuqata nimankii Muqdisho fadhihi jiray oo Itoobiyaankii ahaa ee ii sheeg nimankii ahaa Amxaaradii, maxaa la dhihi jiray, nimankii uu Gabre ka mid ka tirsanaa, ururkii Gabre ka tirsanaa, maxaa magacooda?
Waxaa la yidhaha TPLF baa la yidhaha TPLF.
TPLF. Absolute TPLF iyo ninka la yiraahdo Xasan waa isku dhinac, ma garatay? Siyaasad halkaa waxaa jirta Abiy lagu riixaayo oo TPLF iyo nimankii ninkan Ismaaciil Cumar Geelle way wada socdaan. Waxaana la rabaa geed gaaban iyo geed dheer in loo fuulo in Soomaaliyana maaragtay wixii la rabo laga samaysto, qiira Jabaanna lagu bahalkeeyo oo maxaa Masar ay sheekada soo gashay oo Masarna iyaduna dana siyaasadeed ka samaysanayso, TPLF na ay maaragtay ninkan ku burburinayso Abiy Axmed. Marka waxba ishuwan, laakiin dadku inta badan ma fahansana oo Soomaalida qiira Jabaantaasaa lagu baacsanaya. Hase ahaatee waxa ku baaba'aya meesha waa Soomaaliya dowlad dhiskeedii oo maanta maraya heer in meel uun Soomaalida inta la isugu geeyo alif laga soo bilaabo.
Siciid Cabdilaahi Deni isagu ruuxiisu shir nabadda la yiraahdo oo sanadkii mar dhaca shalay wuu ka hadlay, wuxuuna ugu baaqay inaan maaragtay dowladnimada la burburin oo lagu celin dalkii Soomaaliya meeshii shalay laga keenay. Marka waxyaabahaas oo dhan markaa eegtid, waxaa u jeedaa dastuurkii oo la tuuray, wax hadda cusub oo aan maaragtay soo kordhinayn oo macno leh. Etoobiya iyo Waara wuu sheegay, wuxuu yidhi Yeman baa hadda ka hor hub laga doonan jiray, qaarna waxay aadi jireen Kenya, qaarna Etoobiya. Marka waxaan oo dhan waa wax cusub ma aha walaalo, laakiin waxa inagu cusub walaal, waxa inagu cusub un waa dastuurkii iyo waxa haa walaal.
Wey subkanay, waxaan kaa weydiinayaa adaa ku haystee, may maqlaysaa subkanay? Waxaan kaa weydiinayaa, nin baa hadlay professora oo la taliyaha Abiy Axmed ah ee dhanka siyaasadda Geeska Afrika. Ninkaas wuxuu ka hadlay iska hadlow inay garaan maqli jiray. Ninkaas wuxuu ka hadlay ma dhegeyst?
Waa dhegaystay.
Hay, Somaliland iyo Puntland iyo waxbuu ka hadlay. Arrintaana dul istaag, ku soco.
Ne horta ninkaasi wax shaqaa ma hayo, ma garatay? Ninkaasu TPLF waaye. Ninkaan hadda shaqada hayana wuxuu haya male, waa nin mucaarada. Waana saan kuu sheegay, meeshaan TPLF iyo Itoobiyada cusub baa isku haysata. Agardaamada iyo dhibaatadana waxa maraya waa Soomaalida, ma garata? Marka waa arrin siyaasadeed buu ninkaasi ka hadlay oo muusiga iyo laxankuu sii saaray, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Soomaaliduna hadday kala go'do, fiiri, Soomaalidu hadday kala go'ayso iyada iskala goynaysa. Cid Soomaali kala goyn karto Ilaahay abuurtay oo aan iyagu iskala haddaan iyagu iskala goynayn waxba kama jiraan. Soomaalidan iyadu dhexdoodii iyo maaragtay isnacaybka iyo maxay ahayd iska horimaadka faraha badan oo maanta madaxweynaha dalka hogaaminaya uu masaajidka intuu tago khudbadiisii shalay iyo tii doraad iska hor imaanayso, oo everything uu sheegayo isaga laftirkiisa wax walba maaragtay ay ku cad yihiin oo isagu iska sheekaynaya. Madaxweynuhu wuxuu haystaa inuu Soomaalida la hadlaya, naftiisuu la hadlaya, waxaan uu sheegayo dhan waa isaga. Marka Soomaalidu iyagaa isbaacsanaya, iyagaa iscayrsanaya, iyagaa soomaalinimada iska saaraya, iyagaa hiid iyo waxay maarata samaysanayaan nin qabyaalad iyo wax maarata dadka madaxda ah baana ugu horeeya.
Aniga waa iga dhigteen, maxaa dhacay gabadha wax badan bay ku bedelan iyo qolka iskale meel baa ka raranta.
Xasan baa soo galay miya walaale? Balmuud gal, khayr Allah ku siiya. Marka Soomaalidu iyaga unbaa iska saaraya soomaalinimada, iyagaa iskala googoynaya. Mushkiladda dhan waxa weeyaan hogaanka iyo dadka Soomaaliyeed baa waxaan ka shaqaynaya, laakiin cid islaama oo kala goyn karta iyo cid gaala oo kala goyn kartaa ma jirto walaalo. Waa mahadsantaha.
Wey, inantaasuna halkaasay soo dhigtay subkan. Wey, yaa ku xigay? Qofka ku xigay yuu ahaa? Ma sheekhii iminka noo sheegayeyba?
Ma sheekh kale waa.
Ah, sheekhii lahaa waxbaa ku shiray Muqdisho, soo adigu ma tiid? Maxaad muudka ugu laabatay? Soo bax.
Qaataa dee. Ma qaataa?
Ha, sheekhii iminka shirka ka sheekeynayay, shir baa ka dhacay Muqdisho, soo adigii maaha?
Ma qaataa?
Sii daa.
Oo horta niyo muhiimadda waa in laisla fahmaa. Horta dalkan waxaa ka jiro nidaam federaal la dhahay. Federaalka Soomaalida inta badan waa inay fahantaan. Markii siyaasad ay tahayna waa siyaasad, markay foodo kale ay tahayna waa foodo kale. Laakiin siyaasaddan madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu diidan yahay federaalka. Dalka federaal buu qaatay, federaal uu ku jiraa. Nidaamkan federaalka ah wuu diidan yahay asiga. Nidaam keligii taliyuu rabaa. Xaqiiqda aan ka wada hadalno, been iyo kheyro jabaan iyo qayaal in layska sheekeeyo ma fiican. Madaxweynaha wuxuu diidan yahay in madaxweynaha federaalkan shalay oo hortiisii la sameeyey oo asiga dhammaystiray oo maantana oo federaalka inuu xoogeysto, dowladda la daadejiyo oo nin walba tuuladiisa ay dowladda ugu tagto, taasuu diidan.